Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalida soo dhawaada, meel baad joogtaan buu idin salaamay. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War farxad le baan hayaa maanta. Waa maalmahan warka farxadda la soo dayn jiray. Maanta waxaan hayaa, in badan baan tolkay Garxajis halkaa kala hadlay. Aan idhi munaafaqadan laydin walaaqayo ee guryaha lagu soo walaaqo, waar iska garta, waar iska garta. War Muuse way la ogyihiin reerkiisa, war way la socdaan. War Muuse lama qaban kari waayin, Inakaahin lama qaban kari waayin, Saleebangaal lama qaban kari waayin. Nin walba reerkiisaa waxaan kula socdaa. Laakiin Soomaaliya mid baan idiin sheegayaa. Soomaali Garxaj way la yaabanta. Anaa mid idiin sheegaya: Garxajis waa reer iska dulqaad badan, lagu dul socdo, wixii la doono laga yeelo, sidii la doono loo raaco. Laakiin maalintay kacaan, maalintay kacaan, taa iga qora. Anugu been idinma sheego, wax walba caddaynaya waxaan idiin keenaa fact. Maalintay kacaan ciday dhegaystaan ma jirto, ciday joojiyaanna ma jirto. Haddaba warka farxaddan idin hayaa waxay tahay salaadiintii aan la hadli jiray maalmihii buurta Allah warka daaya soo rognina. Suldaan ka mid oo ma ood la socotaan lagu rasaasan jiray, intuu jafadiisu suldaanka iyo tagay oran jiray, "Waar iskaga soo dareera haddaan suldaan idin ahay maqla," ee rasaasta lagu dhufan jiray, la sheegi jiray Muuse u dhowaa eenu maagi jirnay. Suldaankiiyo soo waaya arkay oo run sheegayaan idiin haya. Waxaan sheegi jiray ii qiraya in Muuse reerkiisu kula socdo, in waxaan lala og yahay. Daawada dabeetana faahfaahin baan idinka siinaya. Waa kan, kusoo dhawaada. Waxaa la yidhahaa Suldaan
Adiga iyo bahda media, gaar ahaan Saab TV.
Suldaan Good baa la yidhaahdaa. Haddaad u baahataan Saab TV, Facebookiisaad ka helaysaan.
Intaad sheegtaaba
Haddii kale Facebookgayga Faahiya Maxamed baad tegaysiin, halkaana wuu ku jiraa, laakiin media o dhan buu ku jiraa. Saab TV taga ama Facebookgayga dhegeysta.
Waa waxaan filayay.
Aye, Suldaanoo noo wad.
Waxaa jirta Oo marka hore dadka reer Somaliland inay fahmaan ay tahay waddankeennii iyo himiladeennii iyo dowladnimadeennii iyo dimuquraadiyaddii iyo horusocodkeennii halkuu maraya, halkaynu maanta joognaa.
Yaa Suldaan.
Anigu Cismaanow waxaan qabaa Somaliland way baaba'aysaa, way masaxmaysaa.
Ahey, ha baabaado.
Muuse Biixi baana masaxaya.
Sax, ku soco.
Totally ninkii jeclaayow Somaliland Muuse Biixi baa baabiinaya.
Ahey, ahey, arwu wejigiisa Aye.
Ninkii nabcaayow isaga kaaga filaaday.
Sax, waa reexa markuu sheegay iyo Soomaali weyn.
Wax sharci laydhaa oo shaqaynaya oo Muuse ku tala gashan yahay haba yaraatee ma jiro. Wax cida oo karaamo leh oo uu maqlayo sheekh iyo shariif iyo suldaan iyo ganacsade iyo aqoon-yahan ma jiro. Muuse Biixi 2017-kii markii Ilaahay u qadaray inuu Somaliland madaxweyne ka noqdo, go'aanka halkaa qalbiga ugu xardhan waxa weeye: Intaad nooshay meeshaa ka tegin, intaad nooshay meeshaa nin kale yuu imanin.
Dhegeysta, dhegeysta.
Cunfi kale oo ugu sii laran oo uu dadka ka dhaadhiciyey inta ku dhow dhow iyo gaar ahaan qabiilkiisaba ah oo ah reer baan meeshaa kala dagaalamayaa na way jirtaa, laakiin qasdigu waxa weeye inaanu meeshaa ka tegin. Markaa dadkan doorasho iyo heshiis baa
Intaas inagaga filan yaa waqtiga iga lumin. Haddaba kusoo dhowaada. Suldaankani waa nin iska dhexdhexaada uu ahaa, waa nin lagu tumayo marmar jindagaagee lagu caayi jiray buu ahaa. Horta wuu soo waaya arka, waa fililah alxamdi. Waxaan kaloo Soomaaliya idiin sheegayaa salaadiin kalaa ku xigta Garxajisoo iyaguna dagaal ku dhawaaqi doono, taana meel ku qorta. Horta Somaliland way ku daysay. Anuu bar horaan idhi, bar hore ayaan idhi, war meesha tan clipkayga TikToka, Facebooka gala, meesha tan way baaba'day, reerkan way baabiyeen. Muuse Biixi, ina Kahniya, Saleebangaal reerahoodu may qaban waayeen, waxan way kula socdaan. Eeg bal caqliga Garxajis lagu sameeyey, dulqaadkooda ay tusayaa intay dulqaad leeyihin. Iska kaalay dadkii la laayey, waxa lagu sameeyey, wax walba iyo waxa ka kaalay, wax yaro sidii qoyanaad wada xasuusataa marnay idin tusaya. 3000 oo inan baa buurtaa Gacan Libaax saarnaa oo hub haysta, one day kaga saari karaya Muuse meesha. Habar Jecli iyo Habara walwaanadii ilaa way isqaybiyeen. Qolana guriga Cabdiraxmaan Cirray tagtay, qolana buurta Gacan Libaax. Salaadiinta Garxajis waxay garan waayeen, waar Habar Jecliya Habara walay annaga hasku kaaya feeraaranina eh, 3000 oo inan oo buurtaa saaran oo cadhaysan ayaa doonaysaa inaan annagii qabanno. Idina waxaad qaban kari laadeen saddex nin oo keliya oo ilaa 91-kii waddankaa qas ku waday ayaad qaban kari laadiin. Annagana waxaad doonaysaan inaan 3000 qabanno.
War miyaan idinka caqli liidanaa? Habar Jecliya Habar Awaley, miyaan idinka caqli liidanaa? Saddexda nin qabta, annagu qaban mayno, 3000 qaban kari mayne, saddexda nin qabta. Ayay horta taa waa mistake ay sameeyeen. Mistake labaad ay sameeyeen waxay ahayd oo ay yeeleen, iyagoo inta lasoo weeraray la damcay in imadooda la dilo, nimankii ay iska dhiciyeen ayaa lagu yidhi magti bixiya. Bal hadda eega hadda, bal hadda eega hadda, magti bixiya. Warkaasaa weliba magti 100 soo maaha, boqolla diinta Islaamka ma xukun, midii 130 baa lagu xukumay. Haddaba midaan idiin sheego, nacasnimo maaha, doqonnimo maaha, waa dulqaad iyo laandheeranimo. Faanin maayo. Ninka laangaabka ah ee ciilan ayaa ficiltama. Iyagoo niman laandheere oo niman kalsooni leh. Imika hub miyay haystaan? Soomay dhigin. Soo iyagoo haddana dib iskumay hubaynin. Waa niman kalsooni isku qaba. Idiin faanin maayo Soomaaliya, wallahi inaan idiin faaninayn, idiin faanin maayo. Midda kale xaqaa u hiilinaya. Soo waxaad garateen maaha. Haddaba yeenaan wixii ina dhaafay aynaan ku soo celcelin. Wixii ina dhaafay haddaad maaragtay, if you stay with the past, aad ka fakertidun, aad istaag ku noqotid, meel gaari maysid. Halkaas ku dhaafno wixii ina dhaafay. Futureka hore aynu soconno. Iminkan ka xoog badanna, iminkan ka caqli badanna, iminkan ka xaalad badanna, iminkan ka xeelad badanna, iminkan ka tactic badanna. Aniga waxay la tahay suldaankaasi waa hadlay, waana ninkii buurta ka soo rogay ugu horreeyey jifadiisa la soo degay ee la rasaasiinay la sheegay weeyaan. Maantana wuxuu taagan yahay waa Somaliland way ku daysa. Haddaba war Garxajisow, Garxajis Soomaaliland baa ku diraya. Garxajisow, carruurteenna 33 sano ayaan wakhtiga kaga ciyaarnay, bilaa waxbarasho, bilaa scholarship, bilaa horumar. Deegaanadeenna waxba male, MGS male, waxba male. Iminka haddaba horaan soconno. Ilaahay deegaanuyna siiyey, Ilaahay dhul buyna siiyey, Ilaahay dad buyna siiyey. Waryaan dib loo noqonin, waryaan sidoodii guriga Ciro la iska soo xaadirin oon odhan Ciroy adaa dooran, Ciroy adaa caynkana. Ciro iyo Cadde Gude iyo waxaas hadday nicdaa dambe inoola yimaadaan, iyagaa loogu horreeyo. Bartaa xabada laga dhufto, bartaa xabada lagaga dhufto. Mar daga Allaha dago, mar labaad daga anaa istagay. Enough is enough. Ciroy kursigaa iska dhilow. Mid kalean idiin sheegay, maalin horena waa idiin sheegay. Maanta xitaa haddii doorashadii la qabto, Ciro ama Faysal fuulo, Somaliland ictiraafkeedi meel dheer oo 100 400 jeer laba laaban ayuu ku riday Muuse. Ictiraaf ma jiro, waa waqti lumis. Haddaad ugu badato 5 sano Ciro fadhiyaya ama Faysal, ama 10 sanaba ka soo qaad. Muxuu kuu qabtay? Ma kol buu wixii Silaanya u qabtay reerkiisa idiin qabanaya? Ma kol buu wixii Muuse reerkiisa u qabtay idiin qabanaya? Waa maya. Ictiraafna ma jiro. Waad ka digaysa, iyaga fuliyo halkoodii ka miisayaan. Waryaan dib loogu noqonin. War Somaliland dambe iyo lasoo hadal qaadin. War Somaliland ha laga samro. Somaliland qoosyaa isku dhiibaya, ka munaafacaadsaday, deegaanadooda ka dhistay. Wax allaaliya waxaad ka qabsatay ma jiro. Deegaanadaadiina ilaa burcadaadii cashuurta lasoo dhaafiyo, Berbera lagu cashuuraa. Ceergaabo wax allaaliya wax cashuur lagu sameeyaa ma jirto. Hargeysa waa la dhaafiyo, Gabiiley baa la geeyey. Waar maxaa idiin dana? Taa ma ka fikirnaa? Garxajisow, waa dhaaftay dulqaadkii, waa dhaaftay tanaasulkii, waa dhaaftay. Falilah alxamdu. Sudaankana waa kii ugu dhowaa Muuse buu ka mid yahay. Waa kan waxaa lay sheegay guddi kale ayaguna dagaal ku dhawaaqaya, weliba Caddo Gudaya ku jiraan malanaya. Arrinkaas hore u socdo, dib yaan loo soconin. Somalilandna intaa haynagaga ekaato. Waar carruurteenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna aanu tashanno. Taasaan Garxajis leeyahay, dib yeenaanu soconin. Baasi waddankaa la aqoonsan yahay ayaynu ku noqonaynaa, maamul deegaankeenna ka samaysanaynaa, ciddii aan saf garanayno, dhaqan wanaagsan baynu la shuraakoobaynaa. Khalaas. Hadduu batrool ku jiro iyo hadduu dahab ku jiro iyo hadduu macdan ku jiro, innagaa qodanayna dhulkeenna. Dowladda federaalkana waan ka mid noqonayna. War dib yaan loo noqon. Reerahan horan iskugu habsanay, inaan isku habsaamin. Anuu intaasan leeyahay. Dagaal khasabna maaha inaan dagaal qaadno. Waxa weeyaan deegaankayga iga bax, airportka lala wareego, stopta Hargeysa ee bariga ha lala wareego, meel walba deegaankeenna ha lala wareego, cashuurteennana aan qaadano. Hadduu markaa dagaal yimaadana dee hadda waa loo joogaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay dagaal khasab ma aynan qaadnee, deegaanadeenna in la wareegno unu tashano. Airportkana loogu horreysiiyey stopta bari ee Hargeysa. Soomaali waxaan leeyahay, in badan baad sugayseen soomaha Soomaali weyn maanta imanaysaa, ku bishaaraysta. Xasan Sheekh Maxamuud oo fariinta baan haddana u diraya: ciidankaagama baan waxba kaagama, annagaa isku filan. Arrimaha dibadda waad ka guulaysatay Etoobiya, iyuuna gudihii soo gelin. Taana waan kuu diraynaa, Xasan Sheekh Maxamuudow. Lana shaqee salaadiinta. Shalay aan kuu sheegay, waa kuwan salaadiinta hadlaya. La shaqee, cid u diro, cid u diro salaadiinta, la shaqee deegaanadooda, saad u ictiraafi lahayd ka shaqee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War kilibkaana isgaarsiiya, farxaddaana isgaarsiiya. Waana islaamay Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalida soo dhawaada, meel baad joogtaan buu idin salaamay. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.